Walaalayaal, marka hore waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasaynu ku badbaadaynaa aakhire iyo adduunkaba. Daqaa'iqa yar aynoo harsan waxay noqonaysaa khudbaddeennu nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey oo nolosheenna maalinna aanay ka maarmahayn, hase yeeshee nicmadaa Ilaahayna siiyey cidina aanay garanin, cidina ay garatay. Walaalayaal, wakhtigan hadda aan joogno ee xaadirka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu nicmeeyey nicmo aad iyo aad u fiican, taas oo aynu kaga raysannay waxyaabo fara badan oo berigii hore aad jiri jiray, taasoo wixii fogaa inoo soo dhowaysay oo meel dhow inaga tustay, masaafaad fara badan iyo meel badanood goyn lahaydna kuu keento halkan inoo soo dhigtay. Nicmadaasoo daqaa'iq haddaad wax u baahato aad helayso, laakiin wakhtiyada qaar ay aad iyo aad u adkayd. Taasoo ay ka siman yihiin ka yar iyo ka weyn iyo ka caydhaa iyo ka waxaysta, midba inay ku tahayba, laakiin haddana ay ka siman yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi alard. Allah wuxuu idiin sikhiray waxaa dhulka guudkiisa yaalba idinka iska leh. Wax yarun baa lagu yidhi iska ilaali. Asideedaba koonkan waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray ibni aadamka Ilaahay ugu talagalay inay adeegsadaan oo sidii loogu talagalay u adeegsadaan oo isticmaalaan. Aaladdaasi Ilaahay noo siiyey ee nicmadii waa aaladda mobaylka loo yaqaano, amba labtob ha noqoto, waa waxyaabaha hadda lagu wada xidhiidho ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sikhiray. Ee caawa haddaad u baahato adduunka dabadiisa waxa yaalla maqal iyo muuqaal aad ku soo gelayso aad ku eegayso. Ee samee kaama ahay, kaama rabe, kaa iga dah, noocaas halkan buu yaallaa, iga dah, noocaa maaha. Ee marka dambe dana odhanaya ha kaa laftiisa weeyaan. Yacni waa adduun wada jooga, waa adduun maqano jooga, ma maqashay? Waa dad kala maqan, laakiin haddana waa globalization, yacni waa dad isu furan. Nicmada walaalayaal oo nolosheenna ka maarmahayn daqaa'iq elektroniga imaka Ilaahayna siiyey arkayda isticmaalayno, waa adiga arkaya shalayta intii yarada ku timi ka xadhig yaraa go'ay. Marka nicamka Ilaahay ku siiyey waa inaad sida Ilaahay doonayo aad u isticmaasho. Nicmadaa walaalayaal Ilaahayna siiyey ee saa u dhibta yarle wax walba inoo sikhirtay waa lagu kala qaybsamay. Qasama annaasu qismayn, laba qaybood baa loogu kala kacay. Qayb u isticmaashay wixii Ilaahay doonaya in loo isticmaalay khayrkii ah oo khayrka ku faafisay, danaheeda iyo maaragtay waxay uga baahantayna ka qabsatay, wixii ay ummadda ku tari kartana ku tartay oo maaragtay ka qayb qaadatay. Kaasi waa kaa oo wuxuu gartay waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu ka doonayo iyo waxaanuu gacanta ku hayo iyo waxa uu samaynayo, wuxuu odhanaya inay isku mid un yihiin. Qayb kale ooba sidaa jirtoo taa ka soo hor jeeda oo laga yaabo habeen iyo maalin inuu wakhtigiisii ugu qaalisanaa ku dayaco ee qaaliga ahaa iyo daqaa'iqii nafiiska ahaa ee soo marayey iyo laxadaadkii ilbiriqsiyadii intuu wakhtigiisii oo dhan geliyo, haddana uu ku faafiyo waxaan Ilaahay oggolayn, oo uu dadka been iyo ishaacaad iyo brobagando iyo waxaan jirin iyo khuraafaad uu ummadda siiyo oo qofba qof sii dhiibo.
Iyo isaga laftiisuba inuu indhihiisii ammaanadahaa inuu kaga daawado waxaan Ilaahay oggolayn. Labadaa qaybood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadu ina siiyo inagu galladaystay baa labadaasaa lagu kala qaybsamay. Waxaynu markaa u keennay inaynu aadaabta, maadaama Ilaahay nicmadan latus'alunna yowma Ilaahay uu leeyahay, waxaa laydin weydiin doonaa nicmo kasta oo laydin siiyo waa laydin weydiin doonaa yowmaidin can innaciim. Waa in aad qofka muslimkii uu ku baraarugsanaado aadaabta iyo waxa laga doonayo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay ma odhanin afkoodu wuxuu odhanaya, may Ilaahay subxana wa tacaala ma odhan, laakiin waxaa la israaciyey ciddii markhaatiga marka ka wada kacaysay oo dhan. Ilaan xubnahaagani maalinta yowmalqiyaama waxay koonayaan: waxa adaa nagu sameeyey, waxa adaa nagu sameeyey, waxa adaa nagu sameeyey, adigaa moobeelka noo furay, adigaa na daawad siiyey, adigaa waxaa noo keenay, adigaa sidan yidhi, waxay bay ku wada markhaati furaya. Markaasa lima shahidtum calayna, maxaa noogu markhaati kacdeen? Maase andaqana Allahu aladii andaqa kula shay, waxaa naga hadliyey Ilaahay kul wax kasta oo dhaqaaqa allihii ka hadlinay subxaana wa tacaala. Marka anagu awoodba ma lihin bay leeyihin, hadalkan arkaysay waa danna loo furay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey wama tashhadu calayhim, markuu ka soo warramay qisadii Caaisha radia Allahu tacaala canhu ee laysku ilaa xagga u dambaysa iyo dadkii beenta maaragtay faafiyey, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ayaa Ilaahay aakhirka u dambeeya wuxuu yidhi yowma tashhadu calayhim, dadka mu'miniinta dhibaya ee maaragtay beenta samaynaya waxaasoo dhan, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Maalintaasay markhaati noqonayaan wax alla waxaas, xubnihiisii, carabkiisii, gacmihii, wax alla wixii wada hadlaya, kulli wada hadlaya. Marka qofka muslimkii mar kasta waa in ogaado muraaqabatullaahi subxaanahu wa tacaala horta inay saarantahay, amba meel madow ku jir, amba meel bannaana ha joogo, amba dadka iska eeg. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi istafti nafsak, adigu naftaada weydii. Dembiga asalba waxaad ogaataa waa waxaad dadka ka qarinaysa balogow. Haddaad wax waddo ood wax eegayso oo laguu soo galood baktiisa ka warran, khalaas, haadaa huwa, adaa markaa isku markhaati. Laakiin hadduu qofka asagoo adoo wax daawanaya inta kuu soo galo uu iskaa dul taago ood caadi tahay, shaygaas waa shay caadi, ogow. Intaasun weeye. Waa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu yidhi naftaada weydii, dembigu waa ka aad ka ordaysa dadku inay kugu arkaan, waa waxa aad ka shakisan tahay saas le maa dadkaa kugu arki doona. Baalkan qaadka la idhaa laynooga taaglay somadar meel wuxuu gelinayaa inaan shaqo ku lahayn mar markuu qofka ka hor yimaado. Leesh muxuu qarinayaa? Hadduu wax hagaagsan yahay, shay caadi hadduu yahay, muxuu xagga dambe u gelinaya? Muxuu aasayaa? Sigaarkan laynooga taaglaya muxuu meesha ugu baktiinaya kabaha hoostooda? Dee shaygaa cuntada caadiga haddii hudheel adoo qoliya wax ka cunaya lagu yimaado, ma cid baa dadka leeyahay iska cunaymaysuun adoo wax iibsanaya asagoo lagu caadi dhib male. Dee shaygu waa inuu shayga caadiga waa shayga noocaas oo kale ah. Laakiin haddii adigoo wax daawanaya aad markaba inta cidi kuu soo gasho aad baktiiso, amba aad hoosta geliso, amba aad dam ka siiso, waxaad ogaataa waxaad daawanaysa inaan wax caadi ahayn, Ilaahayna ogolayn. Waayo khaaliqii ka weynaa ayaa ka weynoo ku arkayey, maadaamaad ibni aadamkeena waxba kugu tari karayn, waxna kaa qaadi karayn, maadaamaad hoosta gelisay, maxaad u malayn Allah subxaana wa tacaala aan wax allaale wax ka qarsoon iyo wax dhaqaaqiyo wax sii socyo wax muuqda habeenka iyo maalintuna iskuguma tahay, haddii aanad dan ka lahayn maxaad u malaynaysaa marka? Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Wax aan Ilaahay kuu ogolayn oo Ilaahay kuu macnaha aad waxyaabaha Ilaahay aan ogolayn aanu ahayn dhegtaada iyo indhahaaga midna ha siinin. Maa laysa laka bihi cilm, waayo waxaani waa ina asamca waalbasara waalfu'aada hee kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa lagu weydiin.
Dhegtaadaa la weydiin, maxaad waxaan u qabatay, carabkaagaa la weydiin, gacmahaagaa la weydiin, lugahaagaa la weydiin, kullu hada yowma tashhadu calayhim alsinatuhum. Marka qofku waa inuu ogaado muraaqabatullahi subxaanahu wa tacaala inay dul saaran tahay. Sidaa awgeed waa inuu nicmadan Ilaahayna siiyey uu uga faa'iidaysto calaa wajhi lmubaax, sidii Ilaahay doonayey, mubaax ee la doonayey. Dhowr iyo sagaashankii baan ayaa waxaan is idhi qof Sacuudiga joogo, adeer Allah u naxariistay, waa dhintee, la hadal baan is idhi. Waddanka markaa hal sharkad ayaa joogtay, $7 oo markaa dee dirqi Allahu baan ku keenay, kusoo helay. Ayaan leeyahay halka daqiiqa waa $7, waa waaxid daqiiqa, waa toddobada nimanka aynu bishoo dhan ku hadallo, soo maaha? Toddobadaasaan ku shubtay. Telefoonkii inanta operatorka ahayd waa ii gudbisay. Halow bay tidhi, Maxamuud baayo? Haa baan idhi. Waxaan siri waad ganti toba helay, saa ugu jir bay tidhi. Intay xidhiidhinayso operatorka xidhiidhinaysa iyo in leeg ayay horta halkii daqiiqa ku dhamaatay. Waa intii halka daqiiqa ay xidhiidhin ii gudbinaysay ee uu dhacayey in inahaasuu ku dhammaaday, halkii ay $7 ku dhamaatay halkii waa waaxid daqiiqa. Marka qofku marka Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyo, nicmo siiyo, waa inuu uga faa'iidaysto. Moobeelada aad arkaysaan iyo wax alla wax haystee may jirin ee qofku hal alla hal qofkii doona halkuu doona uu ka hadlaayo, wixii aad u baahataba aad helayso, aad daqaa'iq ku helayso, maqal iyo muuqaal aad ku helayso. Laakiin qofku ibni aadamku waa ibni aadamku aad buu daciif u yahay. Habeen iyo qabyaaladii baaba isaga dhex fadhiisatay. Baashii reernimada la odhan jiray aynu ku dhimannay ayaa dhex fadhiisatay moobeelkan iyo maaragtay warbaahintan iyo waxaan socda. Amba reer buu ka soo duubaya, amba reer buu caayaya, amba reer buu ku raran yahay, amba iyaga is ammaanaya, amba maaragtay wax kale ka faafinaya. Markaasay markii hore iyadoo qoladii maaragtay fanaaniintii baraasho loo taaglaana, markaasay waxay sii noqdeen wax fudud fududoo nin waliba waxa laga yaabaa meelaha qaar inaan lagaba ogolaadeen intuu isagu guri galaabu wuxuu doono soo duubaabuu soo gelinaya, wax alla wuxuu doonuu soo gelinaya. Marka adigu waxaad ogaataa, maadaamaad qof muslina tahay oo lagula xisaabtamayo, waxan meesha soo maraya, daadkan kugu soo socda, daad kugu, wuxuu yidhi, daad kugu rogmade laguma xidho daasad iyo hiile. Ninkii gabaayagaha, haddaad bahal kugu burqatay oo kugu soo butaacday, haddaanad markaa waasic helin, wax ku qabta haddaanad helin, haddaanad wax ku qabta helin oo iimaankaagu aanu qawi ahayn, way ku goosanaysaa, iska ilaali, way kula goodaysaa, way kula boodaysaa. Marka qofka muslimkii aaladdaa Ilaahayna siiyey, nicmadaa ina siiyey, yay ku dagin, yay ku dagin, waktigaaga yay kaa dagin. Baalkan layaa Facebooka soo maad arag, saasaanu yar eegaa, dabeetanoo wuxuu ii soo qoraa, waan jitaabiyaa, wiigga average-ku isku kaa celinaya. Waxaa jirta meel laga eego intaad isticmaashay, spendingka aad ku kharash garaysay intaad isticmaalaysay ayuu ku siinaya. Wuxuu ku odhanaya intaasoo saacadood baad ku isticmaashay. Marbuu ku odhanaya dhowr daqiiqo, toddobadii cisho wuxuu ku leeyahay dhowr daqiiqa, toddobadii cisho wuxuu ku leeyahay 5 saacadood baad isticmaashay, dhowr iyo toban saacadood baad isticmaashay ku odhan doonaa. Bal adigoo eeg markaa, markaasaad is ogaan doontaa inuu wakhtigaagii khasaaray iyo inuu wakhtigaaga wuxuun kuu noolaayeen. Markuu ku idhahdo 10 saacadood baad isticmaashay amba 15 saacadood baad isticmaashay, bal intii hurdadiina u gee, haa soo hadhay. Marka walaalayaal, aaladdan Ilaahayna siiyey iyo nicmadaa Ilaahayna siiyey waa inaynaan ku dagmin, waa inaynu uga faa'iidaysano wejigii Ilaahay subxaana wa tacaala oggolaa iyo wixii aynu ajar ka helaynay. Qof kastaana waxaad isku daydaa inaad khayrka un ka faafiso, li'annoo haddii kale balaayo iyo baaskii kalaba way ku ridayaan oo way ku soo gurayaan. Marka adigu waxaad isku daydaa khayrka ka faafi. Haddaad khayrka ka faafin kari weyda, yuu ku cunin, yuu intaada yar kaa cunin. Waa intaasu. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kafaa bilmar'i isman, qofka waxa dembiba ugu filan an yuxadita bikulli maa samic, wax Kastuu maqlo inaad ku sheekaysto ood gudbisto ayaa dembiba kuugu filanba. Dee qoraalkani waa la mid, waxaanaad comment garaynaysa, waxaad like garaynaysa waa la mid, waa bikulli maa samicuun. Haddaad like garaysto xumaanta waan ka helin weeye, waan kula socda, waan kugu raacsanay. Haddaad comment garaysto ood marta adee u digahayn ood lahay Ilaahay ka cabsa aanad lahayn ood wax kale ku raacsan u qoraysana waa la mid uun. Laakiin waxaa oo dhami waa hadalkii uun, waana isku mid uun. Walaalayaal, markaa waxaan is maaragtay naftayda itaalka daran iyo nafihiinaba aynu maaragtay isku baraarujinaynaa oon isku dardaarmaynaa in aynu noqonno kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu doonayo mar kasta maskaxooda ay ku jirto. Ibni aadamku wuu dhacdhacaya, waxbaa kaa imanaya, qalad baa kaa dhacaya, laakiin waa inaad ogaato meeshanaad joogto iyo casriganaad joogto iyo musiibaadka iyo maaragtay dunuubta iyo waxyaabaha soconaya inay fara badan yihiin oo khayrkuna yar yahay. Khayrkuna inuu yar yahay waad ogaanaysaa, waxan kalena inuu too much waad ogaanaysaa. Marka qofku waa inuu sida wanaagsan mar walba waa inuu qaataa muraaqabatullaahi subxaanahu wa tacaala, mar walba waa inuu maaragtay niyaddiisa geliyaa. Sidoo kale waa inuu ogaado dhagahan iyo indhahan in maaragtay la weydiin doono oo maalintaas adag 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 ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka in badan kaga warramay in maaragtay la weydiin doono, laga hadlin doono xubnihii. Inahaasa walaa naftayda iyo nafihiinaba aan isku dardaarmayaa. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalam.